Daraawiish markaad maqashaan, marna military aad tihiin oo ciidamada difaaca ayaa qayb ka tihiin, oo difaacii ayaad mararka qaar waxaa waajib inta ka saaran yahay inaad qayb ka noqotaan oo xuduudaha dalka aad difaacdaan oo aad militariga oo xoogga dalka Soomaaliya difaac ka dhinac dagaalantaan. Marna boolis ayaa tihiin, waxaa la rabaa inaad cadaaladda fashiin, bulshada soo kala dhex gashiin. Magaca Daraawiish ayaan dib ugu laabanaa. Waxaa la aasaasay 1899-kii. Waxaa aasaasay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halyeygii weynaay ee ummadda Soomaaliyeed ay garanayso oo waxuu ahaa gumaysa la dagaalanka ahay. Waxaa lagu aasaasay magaalada Taleex. Daraawiish markaad maqashaanna, magacaas waa kelimad Carabi ka timid oo macnaheeda ay tahay kuwii diinta ku dheganaay oo diinta u dagaalamaya. Waxaa shaki ku jirin inaad Daraawiish Hirshabeelle tihiin oo diintana u dagaalamaysaan oo argagixisada ka hortaagan tihiin, inaad dadka Soomaaliyeed inaad u gargaartaan, oo ay ugu dambaysa miduu hadda abaanduulaha uu ka warbixinayay xafladdii ka dhacaysa magaaladan Jowhar, inaa ammaankeeda sida loogu talagala u sugtaanna ayadana ku mahadsantihiin. Inaad cadowga la dagaalantaana waa wixii idinka idinla asaasay, oo qeybihiina inay jiraan Wargaadhi oo furinta hore ah iyo magaalada Cadale oo ahaay halkaas ay jiraanna waa qayb ka mida guulaha la gaaray oo ciidamadan iyo madaxdooda ay gaareen. Horta ummadda kale waxaa uga nasiib badantihiin qofka marka uu ciidan noqdo, ama military ha noqdo, ama Daraawiish ha noqdo, ama nabadsuud ha noqdo, ama boolis ha noqde, maalintaad qora qaadato oo aad tidhaahdo waxaan u dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed inaad difaaco, maalintaas ayaa xayndaabkii shacabnimada ka baxday, xayndaabka cibaadada oo ajirkeeda badnaa la xisaabi karinna maalintaas ayaa gashay. Uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha laba indhood cadaabta Ilaahay ma taabato: ishii Ilaahay dartiis xumaanta ay samaysay ayaa soo xasuusatay ilin ka timid, iyo ishii ayadoo soo jeeda habeenkii waardiyaha hayso ummadda waardiinayso. Ishii waa haysatiin oo waardiyaha oo habeen walba waa soo jeediin oo waardiyaha qabatiin sooma? Midda kale inaad ku darsatiin aa la rabaa oo ummadda tan ugu nasiibka badan inaad noqotaan maalinta qiyaamaha marka la tago aad shafaacada nabiga hesheen calayhi salaatu wasalaam. Oo bacdamaa nabiga wuxuu tamaniyay la dagaalamaysaan, uu yidhi: lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caadin, sidii reer Caad loo laayoo kale ayaan u laylahay haddaan haliili lahay. Dadka uu tamaniyey la dagaalankooda uu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dagaalamaysaana oo ah khawaarij. Dadka Cali ibnu Abi Daalib asoo la dagaalamaya masaajid u sii socdo jidkay u galeen ay dhaheen: "Allaahu akbar walilaahi alxamdu, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa mardaatillaahi." Ogow, masaajid uu sii socdaa, salaad subax uu sii socdaa, waana Cali ibnu Abi Daalib qofka waddada in loo galo la dilaayo. Dadka noocaas ah oo saxaabadiina la dagaalameen, nabigana uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam inaan dalkan meelaha yar uga sugan yihiin. Xataa waxaa la rabaa niyatulmu'mini khayru min camalihi, qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkuu samaynaya. Inaada xitaa Hirshabeelle, maadaama Daraawiish gaar ah aad tihiin, inaada xitaa Hirshabeelle kaliya niyeysanina oo aad dhahdaan dowladda federaalka meel alla meeshay noo dirto oo ay madaxda stateska isku fahmaan ayaan ka dagaalamaynaa, marka Hirshabelle xor ka dhigna, inaad qalbigiina gashatiin ayaa la rabaa, inaysan kaliya ka maqnaanin labadan gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelaha ay uga sugan yihiin. Inaad ku fikirinin oo Soomaaliya meel kasta ay tahaba inaad diyaar u noqotiin inaad Al-Shabaab iyo Daacish kala dagaalantaan, qalbigiina inaad gelisiin diyaar mawtiin. Waxaan rabnaa salaada Ilaahay, mawduucaasaan ku khatimaa. Salaada Ilaahay, qofka muslimka ah muslimnimadiisa waxaa lagu gartaa oo keliya qofka ahlu salaad maya. Dhammaanteen ahlu tawxiidaanna, shaki ma lahan, laakiin waxaa muhiima rugniga labaad oo rugnu min arkaan islaam ah in la awoodeeyo oo salaadaha la dukado, oo mararka qaar hadday suurtagal tahay jamaaca jamaaca loo dukado, oo haddaysan suurtagal ahayn fardi fardi loo dukado, oo qalbigiina aan ku haysano, weliba salaadaha cishaha iyo subaxii aan ku dadaalno. Diyaar mawna?